Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonnaa habka loo koriyo dhaqaalaha danyarta.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Toddobaadkii hore, dhegaystayaal, barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadanay hogaaminta ganacsiga oo aynu ku lafagurnay sida loo hogaamiyo ganacsi. Bal toddobaadkanna waxaynu eegi doonnaa habka loo koriyo dhaqaalaha danyarta. Maxaa looga jeedaa marka laga hadlayo danyar? Kaalin intee leeg ayaabay dowladdu ka jirtaa ayay kaga jirtaa yaraynta xaddiga saboolnimada? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aynu ku lafaguri doonnaa. Waxaan barnaamijka aan ku soo marti qaaday Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeeldheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo toddobaadyadii ugu dambeeyey barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga si aada islamarkaasi ugu lafagurayay dhaqaalaha guud ahaanba waxa uu yahay, isagoo marba qodob qodob inooga hadlayey. Kusoo dhawow Ibraahim barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waad mahadsantay, waan dhowe.
Bal ugu horreyn aynu isweydiino, maxaa looga jeedaa danyarta, dhaqaalaha danyarta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhaqaalaha danyarta waxaa looga jeedaa dhaqaalo kasta oo nugul oo aan awoodi karin inuu daboolo kharashaadka nolosha, gaar ahaan kharashaadka daruuriyaadka sida cuntada, hoyga iyo huga.
Marka laga hadlayo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kolley wax loola qoraya danyartu aad bay ugu badan yihiin. Bal waxaad ka warantaa saboolada Somaliland iyadoo heer inta leeg bay taaganta loola qoraya?
Guud marka tirakoobka saboolnimada adduunka ayaynu ka horreyn doonaa. Sanadkii tegey 2019-kii Bangiga Adduunku wuxuu soo saaray heerka saboolnimada adduunku ay taagan tahay, iyadoo aynu ognahay ama laga warhayo tirada dadka adduunka ku nool waa 7 bilyan oo qof. Markaa bangigu wuxuu soo saaray in 600 oo milyan oo qof ay ku nool yihiin saboolnimo, oo 10% noqonaya marka la eego adduunka.
Sax. Hay.
Sidoo kale Bangiga Adduunku waxa uu xusay in dadkaas saboolkii maalintii ay quutaan wax ka yar $2 u dhigma, iyadoo laga duulayay awoodda gadashada wadannada oo kala duwan waxa uu jarayo dollarku.
Sax.
Haddana waxaa aan halkan ka arki karnaa in heerka noloshoodu uu aada u hooseeyo. Haddaynu nimaadno geyga Somaliland, 2014-kii Bangiga Adduunku waxa uu sameeyey sahan cilmiyeed ugu kuurgelayo heerka saboolnimada Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn iyo miyiga. Waxa uu xusay Bangiga Adduunku in heerka saboolnimadu waa 2014-kii 29% ay tahay marka la eego magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan iyadoo sahan cilmiyeedku uu ku salaysnaa gobolka Maroodijeex, halka heerka saboolnimadu marka la eego miyigana ay taagan tahay 38%. Oo marka haddaynu toore ku noqonno aynu odhanayno 100kii qof meel socdaba 29 qof ayaan awoodi karayn inay habsami socodka noloshooda ah inay maareeyaan.
Oo magaalooyinka waaweyn. Sax.
Halka kale barbar dhigayno miyiga, 38% ayay noqonaysaa heerka saboolnimadu.
Sax.
Halka waxaad ka arkaysaa inay saboolnimadu ay ku badan tahay goobaha magaalooyinka miyiga ah, tuulayaasho kale aan odhan karayno, ay sababtuna ay tahay noloshii miyiga oo runtii daryeel fara badan aan haysan.
Fahamka guud ee markaa saboolnimadu maxay noqonaysaa?
Marka fahamka guud ee saboolnimada aynu ka hadlayno waxa weeye qofka oo matalan awoodi kari waaya inuu helo dakhli ku filan nolol maalmeedkiisa. Adduunku wuxuu dejiyey xariiq humaaga oo la yidhaahdo poverty line ama xariiqda humaaga. Xariiqdaa wixii ka sarreeya marka nolol maalmeedkooga waxaa ku baxaya kharashka la eego, waxay u tixgeliyeen dadkaas inaanay sabool ahayn. Xariiqda wixii hoos marana waxay u tixgeliyeen inay sabool yihiin, iyagoo ku aanaynaya inay dadka u aanaynaya inay dadkaasi quutaan daruuriyaad aanu qalmin inay ku maareeyaan habnololeedkooda, sababna ay u tahay dakhliga soo gelaya oo aada u hooseeya. Markaas saboolnimadu waxay ka timaadaa, sida culimadu ay ku xusaan dhaqaaluhu, wahsiga qofku awoodi kari waaya inuu dhaqdhaqaaq la yimaado oo uu wax qabto ama wax soo saar u sameeyo. Waxaa kaloo saboolnimada sababa xog la'aan, iyaduna way sababtaa. Waxyaalaha kale ee saboolnimada sababa waxaa ka mid a qofka oo dee naafo ah oo xubnihiisii ama laxaadkiisii ay wiiqan yihiin oo aan awoodi karin inuu wax soo saar sameeyo. Si guud marka saboolnimada la qeexayo ama fahamka guud ee saboolnimada laga hadlayo, waa qofka oo awoodi kari waaya inuu maareeyo kharashaadka ku baxaya habsami socodka noloshiisa maalintii, marka la eego daruuriyaadka saddexda waqti, quraacda, qadada, cashada, in wixii uu ku dabooli lahaa lacag ahaan uu ku iibsan lahaa. Marka innaga Somaliland marka la qiimeeyo, heerka ugu hooseeya aan ku qiimeyno ilaa 30,000 oo Somaliland shilling ayaa lagu qiimeyn karaya. Marka calaa qof haddii maalintii qofku 3000, 30,000 oo Somaliland shilina uu heli karayo oo noloshiisii ku maareyn karayo oo uu ku iibsan karayo quraacdii, qadadii, cashadii, waxaa la odhan karayaa heerkii saboolnimada uu ka sarreeya khadkii xariiqdii saboolnimada. Hadduu intaa heli waayana xariiqdii saboolnimada uu ka hooseeya, iyada oo mar walba ay ku xidhan tahay awoodda gadashada lacagta.
Kolley qodobo badan baad imika sheegto ka hadlaya arrimaha ugu badan ee keena saboolnimada. Saameyn intee leeg bay markaa qofka ku yeelanayaan?
Saboolnimadu saameyn taban oo xooggan ayay ku yeelanaysaa tayada qofka nolosha iyo habnololeedka qofka muwaadinka ah ama qof kasta oo saboolnimo ay daashatay. Waxaa ka mid ah goobta qofku uu ku nool yahay, oo haddaynu idhahno waa de hoygiisa, oo aan tayada hoygu aad u wanaagsanaanayn, oo ay noqonayso guri danyara danyar ay dhisatay, isla markaana duruufihii nololeed ee saamaxayay inuu qofkani uu ku noolaado caafimaad ahaan aan yeelanayn, sida meelaha qunyar degadoo kale inuu qofku dego uu ku noolaado, daafaha magaalada oo uu guryo ka dhisto, guryeynta dadka saboolka ah oo aad u hooseysa oo aan lahayn nidaamkii bulaacadihii ka qaadayey qashinkii, qashin qaad aan lahayn.
Siduu markaa qofku uga bixi karaa mar haddii qodobadaasoo dhan uu la kulmo, siduu uga bixi karaa baad odhan karaysaa?
Intaynaanu iman siduu uga bixayo, waxaanu sii wadaynaa tayada nolosha ama habnololeedka ee saboolnimadu ay dhaawacayso. Sidoo kale saboolnimadu waxay wiiqaysaa waxbarashada qofka, oo qofkii ma awoodi karayo waxbarasho u qalanta ama tayo leh inuu helo. Waxay wiiqaysaa heerka caafimaadkiisa, waxay wiiqaysaa habnololeedkiisii nololeed ee bulshada uu ku dhex noolaan lahaa, hadday tahay hugiisii, hoygiisii iyo cuntadiisii intaba. Saboolnimada waxaa looga bixi karaa dadaallo fara badan oo runtii de qofku uu la yimaado, qofka saboolka ah, iyadoo oo dowladduna ay kaabayso, mu'asasaadka ku howlan yaraynta saboolnimaduna ay kaabayaan, inuu qofku xirfad yeesho ummadda uu kaga dhex shaqaysto. Xirfaddaas waxay doontaa haato xirfad la ogolyahay oo shaqo mihnad inuu la yimaado si uu habsamiyo socodka noloshiisa uu sii wado, kharashaadka noloshiisana u maareeyo.
Shakhsi marka laga hadlayo halkeeda, marka laga hadlayo danyarta oo kale, bal ka waran arrimaha qoyska oo kale, dadka danyarta iyaga qudhooda saameyn inta leeg buu ku yeeshaa?
Saboolnimadu waxyaalaha keento waxaa ka mid ah haddii qoysaska saboolka ah matalan qof uu ka howlgalo oo uu shaqo helo, isla markaana mushahar yar uu ku shaqaynayo, inta kale oo dhan waxay ku noolaanayaan qofka mushaharkiisa, oo isku dul noolaansho ayaa ka dhalanaya. Isku dul noolaanshuhuna waa waxyaalaha sababa inay saboolnimadu sii xooganaato. Matalan waxaynu ka soo qaadaynaa qoys 10 qof ka kooban oo hal qof uu ka shaqo tago, halkaa qof mushaharkiisa ku nool, sagaalka kaloo dhan ay quudanayaan iyo qofka laftigiisuba hal mushaar, waxay sababaysaa inay maareyn kari waayaan habnololeedkoogii. Waxaa kaloo saameyn taban oo xooggan ay ku yeelanaysaa room ratio waxa loo yaqaano, oo ah haddii xitaa dhismo guryo ay leeyihiin qolkii inta ku wada noolaanaysa, oo hab standardka caalamiga ee loo dejiyey guryaha dhismahooga waxa weeye halkii qol laba qof inay ku noolaan karayaan. Marka saboolnimadii waxay keenaysaa laba qof wax ka badan, afar qof ama shan qof inay halkii qol ay ku noolaadaan, taasoo caafimaad darro fara badan keenaysa, inay oxygentii ay qaadanayeen cidhiidhi ku noqoto, in goobo ay kala seexdaan oo ku filan ay waayaan.
Hadduu doono basigaasi kiraa buu ku yahay.
Kiraba uu ku yahay oo dee aanay awoodi karin inay dhistaan, waa haddii xitaa ay dhistaan oo dee ay suurtagal noqoto inay buulba ka dhistaan oo kale, in 10kii qof ay buulba ku noolaadaan, dabeeta habsami socodkii noloshoodu ay khalkhal fara badan ku yimaado oo ah xaggii caafimaadka.
Sax. Kaalinta leeg baa la odhan karaa dowladdu way kaga qayb qaadan kartaa yareynta saboolnimadoo kale?
Mu'asasaad fara badan oo aan dowladda ahayn baa horta ku howlan inay yareeyaan saboolnimada. Mu'asasaadka waxaa ka mid ah, intaynan dowladda u iman, ururada madaniga ah ama civil society waxa loo yaqaano, ururada madaniga ah ee ka howlgala waddan kasta uu leeyahay. Ururadaasi haddaynu tusaale ahaan usoo qaadano, waddankeenna waxaa ka jira ururo fara badan oo dadka saboolka ah kaba. Miskiin Kalkaal baa jira oo dadka caawiya. Sidoo kale waxaa jira jimciyado ku howlan inay wax la qabtaan dadka saboolka ah.
Sax.
Marka ururada madanigina iyaguna kaalin weyn ayay ka geystaan yaraynta saboolnimada.
Maxay markaa siinayaan? Haye. Sax.
Waxyaalaha ay ku caawiyaan waxaa ka mid a munaasabadaha iidoo kale inay ubadka qoysaska saboolka ah ay ciidsiiyaan, iyagoo dhar iyo labis siinaya, isla markaana xoogaa yaroo lacaga oo maalintaa ay habsami socodka noloshooda ku maareeyaan gacanta ka gelinaya.
Aha. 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 Haye.
Waxa kaloo ay ka kaabaan xagga guryeynta oo ay fan u raadiyaan sidii dadka saboolka ah ee qunyar meelaha qunyardegada ku nool loogu dhisi lahaa guryo.
Haye. Aha. Sax.
Waxa kaloo ka caawiyaan xagga cuntada oo food assistance, oo ah inay kaabaan cuntada ay quudanayaan, raashinoo kale inay u soo dhigaan. Marka ururada ku howlan ee madanigii aad bay u fara badan yihiin. Roolka dowladdu ay ku leedahay haddaynu nimaadno, dowladdu iyadaa waajibku saaran yahay mas'uuliyadda inay habsami u socodka dhaqaalaha iyo saami qaybsiga dhaqaalaha qaranka ay daryeel fara badan siiso runtii, isla markaana ay abuurto mu'asasaad ku howlan yaraynta heerka saboolnimada, sida tusaale ahaan oo kale adduunkana ka jirta in la sameeyo xarunta la dagaalanka saboolnimada, xaruntaasoo hoos imanaysa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyadu ay gacanta ku haynayso, maamulkeedana ay leedahay, isla markaana looga jeedo, looga golleeyahay in mu'asasaadka caawinaya dadka saboolka ah ee waddanka gudihiisa ku sugan iyo kuwa dibaddaba gacmahooga inta laysu geeyo iyo tabarucaadkooga meel qura lagu wada shubo, oo ah dadka saboolka ah in wax lagu soo celiyo.
Sax.
Dowladda oo heerka mushaaharaadka qaranka, mushaharka ugu hooseeya innaga Somaliland haddaynu eegno, mushaharka ugu hooseeya waashmaankaa qaata. Marka waxaa jira siyaasaad lagu kabayo waxaa loo yaqaana minimum wageka ama mushaharka yar in lagu saleeyo oo lagu sargooyo kharashaadka nolosha inuu daboolo, oo markaa waashmaankii dugsiga ilaalinayay dowladda ama ilaalinayay wasaaradaha ama goobaha mu'asasaadka dowladdu inuu qaato mushahar u qalma oo habnololeedkiisii daboolaya, oo level of subsistence baa loo yaqaana, oo ah heerka nolosha in lagu saleeyo mushaharka.
Dhuuxa dhulkeenna, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, shaqaalaheena, shaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ku soo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay habka loo koriyo dhaqaalaha danyarta, intaas ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmayno waa farsamadii Axmed Guray iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.